Canadian Boy halkee buu hadda ku sugan yahay? Ma safarkiisuu ku jiraa? Ma caga dhigtay Canada? Bal u sheeg bulshada Soomaalida ku daawanayso.
Ani waxaan aaminsanahay kolley hadda taleefonka inaan ka baxan diidanaha, waqti aan fiiriyo, idinkaa waqti ii fiiri kartiin. Local time Toronto hadda ii sheegtaan, ninkan local time Toronto wuxuu soo degayaa 8:05 ay diyaaraddaas degaysaa. Kolley qofkaas diyaaradda wuxuu kasoo bixi karaa, custom soo mari karaa, asagoo kale oo go home wato issue waaye, waa aad baa loo wareysan doonaa. Saacad ama saacad iyo bar baan dhihi karaa inuu boorsadiisa soo qaato oo ummadda banaanka uga soo baxo, which is 9:30 camal ay noqonaysaa. 9:30 local Toronto time ayuu ninkaa banaanka soo istaagi karaa. Haddaa marka waqtiga Toronto aad soo qortaan idin kale isku okay, lixdii ilaa tan la yidhi, ninkaas wuxuu soo baxayaa after 3.5 hours oo banaanka soo istaagi karaa.
Wow, maasha Allah. Soomaaliya waa maqlaysaan, maasha Allah. Sheekh waa idiin sheega Abutujana, dee reer Toronto idinkaa garan kara, waa 6:12 ay soo qorayaan inay u tahay. Okay, su-aasheeda saddexaad saan ayay u dhacaysaa. Abutujana, Canadian Boy arrintiisii, caawintiisii, maxaad caqabado aad kala kulantay? Sida.
Bismillah. Walaalow, arrinta wiilka caqabado weyn baan kala kulmay. Qaarna waan ka gaabsanayaa, qaarna waan sheegayaa. Kuwa aan sheegaya waxaa ka mid ah oo number one ah inaan safetygeeni iyo securitygeeni u qalqal galay, inaan cabsi galnay, inaan orodnay oo laba meel aan u kala bedelanay, laba saddex laba guur baan sameynay, macnaha oo uusan ku jirin gurigaan deganayn, guri kalaan meel kalaan tagnay, haddana waa kasii tagnay, meel kalaan tagnay. Marka laba move baan sameynay oo uusan ku jirin gurigaan deganayn oo hore. Taas ayaa marka ugu weyneed oo na soo wajahday. Wiilka asagoo awalba cabsi qabay, waxaa siyaado u noqotay dad na soo wacay baa haddana keentay inaan cabsanno. Waxaa kale oo taa labeeyo in character assassination aniga iyo asagabana lagu sameeyey, aniguba aan u badnaado, waayo badanaa maskaa madaxa laga dilaa. Marka waxaa loo socdaa laakiin wiilkay ahayd, aniga ma ahayn, sababtoo aniga social mediana waa joogay, arrimo sensitive xataa horey waa uga hadlay, oo nin waxaa ahay mawaaqiftiisa ay adag cad yihiin oo adag yihiin. Social mediana hadda uusan iigu cusbayn, inkastoo hadda TikTokyadani waxaan iigu cusub yihiin, aanan ahayn qof figure oo hadda banaanka soo istaago, laakiin social media 1998 baan anigu bilaabay oo isticmaalayay internet markuu soo baxay. Marka adigu waxaan isticmaali jiray TikTok, aniga waxaan dhihi lahay Paltalk waa isticmaalay, muxuu ahay, Messenger waa soo isticmaalo, qeybaan ka ahaa oo weliba website-aan lahay aniga. Soomaalida ma ogtahay hadda le waxaan soo galeen website keliya inaan lahaa iska dhaafay, hosting aan samey jiray aniga oo domains web hosting baan samey jiray, serveraan lahaa. Waxaana ka hadlayaa laga bilaabo 1999 ilaa iyo 2007dii ayaan ku jiray howshaas. Websiteyo oo news outlet waa lahaa, kuwa diiniya waa lahaa, kuwa diiniga ka horeeyey oo muxaadarooyinka iyo waxaas lagu faafiyo. Weliba lahaa maktabadaan lahaa aniga oo bookshop baan lahaa magaalada Toronto la dhihi jiray Maktabata Alhuda. Europe ilaa iyo North America ayaan u diri jirnay cajalooyinka CD-ga iyo DVD-yaasha. Culummada waa keeni jiray, Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi calayhi 98dii, 98kii, iyo Sheekh Maxamed Cabdaahir baan waxaan ku hoosti garaynay through Dacwa Center, dhalinyarada aan idii sheegayo ajnabiga iyo annaga. Waxaan ku hoosti garaynay conference inuu noogu imaaday magaalada Toronto, viisada annagaa usoo saarnay. 3 bilood ayuu nala joogay North America ama gaar ahaan Canada. Sheekh Cumar Faaruq aniga gurigaygu deganaa, anaa haayay, anigaa maaragtay gacan yare ama qaadim u ahaa. Magaalooyinka uu tegayey anaa geynayay, marka laga reebo BC ama British Columbia anigu uma raacin, laakiin inta kale anigaa geynayay.
Canada gudaheeda meelaha uu ka tegayay. Anuu ila deganaa, anaa wax u karinayay, anaa qaadim u ahaa. Marka waxa macnaha marka social media taas social macnaha meeshaan aan imid aan ka hadlayaa inaysan wax dhiba ahayn, dhibka uu yahay wiilka oo la rabay aniga in la character assassination gareeyo si aan maaragta u cararo, u cabsado. Laakiin nin waxaas ay wax ka dhibayaan ma ihi. Nin yaqaanaa ahay dadka iyo dadka say dadka ula dagaalamaan. Mabaadi aan kasoo dagaalamay ayaa jirto oo caanka ah Toronto. Dad iga awood badan, iga dad badan, iga maaragtay dhaqaalo badan baa dagaal nagu qaaday anagoo dacwo wadno. Dacwadaasi kasoo horjeesteen, waana iska dhicinay. Anagu waxaan kasoo horjeednay dacwadan ama waxyaabahan maaragtay takfiirka, waxyaabahan maaragtay dadka la dhahayo waa ku jihaadaynaa iyo waxaa waaye qoryaan qaadanaynaa iyo Soomaaliba Soomaali ku jihaadaysa iyo waxyaaba soco jiray waagaas 95ki 96ki ayaa jiray, gaar ahaan dhinacan iyo Luuq ka dhacayay. Dad wadaada oo dad leynayay Soomaaliya dhahayana gaalo waaye, maaragtay diintii diideen inay qaataan. Waxaas baan ka dagaalami jirnay. Waa fikradaha guracan oo maaragtay ku dhisan fikirka takfiiriga oo qofka in la gaalayo kabacdina waa la dilaa la yiraahdo baan kasoo horjeednay annaga iyo wiilashaas soo muslimay oo new comers ama new maaragtay convertka la yiraahdo. Marka dadkii markaa waxaa watay baa dagaal nagu qaaday oo naga soo horjeestay. Xaqiiqadana waxay noqotay in Toronto uu u haro mabdi anagu aan wadanay, mabda'aas oo ahaa mid kasoo horjeedo fikradahan guracan. Marka waagaasna sida hadda la sameeyey baa la sameeyey, dhinac qabiil in nalagu riixo Soomaalideennii, dhinac oo familigaagii in la ceebeeyo, dhinacyo badan. Marka waa hiya hiya, macnaha waa isla iyadii. Marka in maaragtay markii mabda ahaan lagaaga adkaa waayo la aado haweenka iyo caruurta iyo birmageydada la aado, waa fahmi kartaa oo malaynaa waa below the belt ay dhahaan.
Waan kuusoo noqonaynaa taas. Si wado hasha hal su-aalaa ku hartay wasiirka
Maya, laba ayaa hartay walaa laba two ayaa hartay. Saddex aan weydiiyey, laba ayaa.
Abdijaal Abu Walaalkay, haddaad soo gaabin karto su-aalahaaga waa soo gaabso sidii aan chance ay qaadan.
Khayr Allah siiyo. Waa su-aalihii jawaab insha Allah hadhowaad insha Allah sheekeyn doontaa insha Allah. Abudujaana, aad baa ugu mahadsantahay, maasha Allah. Dhibtii wixii lagu maartay lagu maleegana Ilaahay subxaana watacaala baa kaa badbaadiyey, alla dilaa dhinta. Su-aasheeda afraad waxay u dhacaysaa Maxamed, wiilkii mataqaanaa Canadian boy, maadaama hooyadii iyo familkii iyo reerkii abtiyaashii la helay, xagga aabihiisa iyo adeeradiisa qoyskii maxaad xiriiroo aad ka hesheen? Sida Abudujaana.
Xagga hooyadiis iyo xagga aabiis, aniga kulley dhinaca kale inaan ka hadlo ma doonayo, horena uu sheegay dhowr jeer. Aniga Maxameda ay quseeyo iyo howshiisa, meeshay gashaan la gelayaa, gaar ahaan markii hadda aniga lagu gowracay, anna waxaan qaadanaya inaan ku gowracanahay Maxamed inuu xuquuqdiisa helo, inuu maaragtay tago Canada, inuu maaragtay ku istaago lugihiisa, maadaama aniga lagu dhaawacay, anna waa u dhimanayaa taa. Weliba hadda maaygaan usii qaatay oo waa ku dhawaaqay inaan hakaarayn, maadaama la jooji waayey in nabad la qaata la diiday. Anugu Maxamed baa i quseeyo, laakiin reerka Maxamed oo kasoo jeedo waxba ka sheegi maayo, waxna dhihi maayo, horena uma dhihin. Laakiin haddii Maxamed maxaa u taageertay lagula dagaalay, let it be. Laakiin xagga aabbaha magacyaa la sheegay, laakiin anigu hadduu ninkaas 2003 ilaa 2007 ayaa la yiri ninkaa inuu muslimay. Hadduu muslimay, networkkaas anaa haysto, waan soo helayaa, waayo wixii dacwo ku xiraa oo soo muslimayey santarada ay imaanayeen iyo gabdhihii loo guurinayaba anigu waan garanayaa, qeybaan ka ahaa. Marka way sahlan tahay in lasoo helo, laakiin hadda waxba gacan kuma hayno.
Okay, and last question.
The last question.
Wasiir.
Okay, waa yahay. Aad baa u mahadsantahay, maasha Allah, sida quruxda badan aad su-aalaha uga jawaabtay. Su-aashayda shanaad, Abudujaana u dulqaado, waa su-aal iska very sensitive ah.
Maadaama
Wiilka waxay iga wareysteen intaan ka ogahan u sheegay. Then waxay sheegeen in anigu saq dhexe inoo ahayd markaas ilaa 1-dii habeen aan isu gaarnay. Waxay dhaheen subaxii oo saacado kadib noqon doono safaaradda kusoo wacayso, adigay kusoo wacaysaa. Kadibna wiilka numberka aan na siisan asna waa la wacayaa, oo xaafaduu joogo waa la wacayaa, asna waa la hadlayaa. Saas ma marka aniga qeyb uga noqday wiilka arrintiisa. Meesha aan kasoo galay meeshaas waay.
Waayahay, AJ, waxaan u malaynayaa afar su-aal aan leeyahay iyo hartaa umalaynaya, saasaan jeclahay. Shan inaan lahaa. Okay, Sheekh Abutijana, waxaana daawanaysa 2000 iyo jajab Soomaaliyana daawanaysa oo dhegta u wada taagan, dad damiirkooda aad iyo aad u fiican yahay oo dee wiilka aad arrintiisa uga murugooday. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid.